Afartan waqti ilaalso Ramadaanka dhexdiisa, dantaadana ku aadi. Nasiibkaad ku leedahay Ramadaan waad heshay. Albaabka farajka waa furan yahay iyo aqbalaad. Waqtigaas albaabadu waa furan yihiin. Nebi Maxamed baanaan xadiis saxiixa ku sheegay. Waa waqti Ilaahay hadlaya waqtigaas, aqbalka ducaduna uu horay yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan ee Badbaado, Ramadaan wanaagsan meel kastaa joogtaan baa ida salaamaya. Allah idan xafido. Kusoo dhawaada casharkaani cusub. Afar waqti inta Ramadaanka bishan lagu jiro ku dadaal, ha noqdeen dadaalkaada ugu horeeya ee aad ku yeelan doontid bisha Ramadaan nasiibkaada. Afartaani waqti waa afar si gaar ah Ilaahay ducada waa ajiibayo, muraadka uu aqbalayo, Ilaahay addoonkiisu ugu dhow yahay insha Allahu tacaala. Ajiibitaanka iyo aqbalaadana aada ugu dhowdid, heer fiicanna aada joogtid. Afartan waqti ilaalso Ramadaanka dhexdiisa, dantaadana ku aadi. Nasiibkaad ku leedahay Ramadaan waad heshay. Qof walba oo inaga mida nasiib gaara uusan qofka kale la wadaagin ayuu ku leeyahay Ramadaan. Nasiibkaadii iyo qeybtaadii waad heshay insha Allah. Qof baa Qur-aanka nasiibkiisu yahay, sidaasna dantiisu ku jirta. Qof baa nasiibkiisu yahay ducada. Qof baa nasiibkiisu yahay inuu ka taxadaro soomka uu sooman yahay, oo adinkiisa, qacantiisa, ishiisa, dhegtiisa uusan wax xumaana maqashin, uusan ku fiirin oo ku taaban iyo wax la midka. Wuxuu ku afuraya, ka fakeraya, calooshiisa gelaya, ma xaaraanba, ma shubaa ku jirta. Qofna halkaasuu nasiibkiisu noqdaa, ku mashquulaa. Qofna wuu soomaa, akhriska Qur-aan ku mashquulaa. Qof kale wuu soomaa, ducaduu ku mashquulaa. Qof kale wuu soomaa, sadaqadu ku mashquula, awooddiisa saaraa. Qof walba awoodda bisha Ramadaan dhexdeeda meel buu saaraya. Afartaa waqti laakiin haddaad ilaalisa, nasiibkaada waa hesha Ilaahay idinkiisa. Ducada waa la ajiibaa. Waqtiyo muhiima oo ducada gaar loo aqbalo weeye. Waqtiga koowaade waxa weeye waa waqtiga barqadi, inta salaada duhur aan la gaarin. Albaabka waa furan yahay, albaabka farajka waa furan yahay iyo aqbalaada ilaa 5 saac, 5 saac iyo bar, barqadii duhurnimada u dhow, intaan salaada duhur la gaarin ka hor waa. Waqtigaas albaabadu waa furan yihiin. Nebi Maxamed baanaan xadiis saxiixa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waqtigaasi duhurka uu soo dhoweeya, salaadii duhur nus saac, 40 daqiiqo, hadday rabtaba hal saaca ku dhawaato, waxa ka harsan Ilaahay dantaada u gudbiso, bari, ducada la imo. Ducada macnaha ducada waxa weeye oxygenkaada. Markaas Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Waqtiga labaad ee xiga waxa weeye waa waqtiga maqribka wax yar ka hor. Casar maahan, maqribka intaan afurka la gaarin ka hor wey ee qoraxdu dhici rabto. Isagana waqtigaasi waa waqti ijaabo oo Ilaahay ka aqbalayo danta iyo muraadka. Waqtiga saddexaadee waxa weeye waa waqtiga aada afuraysid. Aqlabkeen imaa inaan ilowno wa imaa inaana danaynba waqtigaas. Jaaniskan ku dhaafaya ma aragtid miyaa qof yow muslimka ah? Imaa cuntadan ku mashquulinaya, awoodda saarna biyihii, sambuuskii, wixii kaloo miska lasoo sharaxay aan ku mashquulayna, isaan uga dhargi lahayn, isaan caloosha ugu aari lahayn ee maanta gaajootay baa ku mashquulayna, aada uma danayna. Qaar markay afuraan kadib tukadaan, kadib ay cabaar nastaan, mar dambeba xasuustaanba. Waxaa la rabaa mar allaala markaad afuraysid inaad ducaysatid. Qaarkeen waxaa laga yaabaa inay afur ku haystaan markuu qofku cuntada ka dhargo oo uu soo faaruq noqdo inuu yiraahdo yaa Rabbi. Maahan taas. Soo maantoo dhan maadan af xirnayn, soo maadan soomanayn, waa la adimay soo maaha, qoraxdii baa dhacday. Waxa ugu horeeya afka gelinaysid way afurkaad ducaysanaysid, biyaha ugu horeeyaad kabanaysid, timirta waxa ugu horeeya ee aad si salaamaysaan ee cunto afka aad gelinaysid lambar kow. Mar allaala marka afka saa guliso liqdid, waad afurtay. Waqtigaas way marka ma ahan cunto aad ka dharigtay waqti dambe markaad cuntadii kasoo faaruq noqotay aad duca usoo, ma ahan. Markaas yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, ducada afuro akhri, ducada lagu afuro markaad afurtid ba akhriso, ka bilow ayada kaga bilow. Markaad afurtid dantaada weydiiso: yaa Rab, yaa Raxmaan, saa Ramadaan noogu fududaystay, muraadyada kale noogu fududay, cuntadaan cunayna Rabbi ow saad noogu fududaysa, noogu sahsho, noogu irsaaqday, arrimaha kale naga maqan noogu irsaaqday. Muhiim yani muhiim maaha ducooyin tiro badan inaad akhrisid oo tirahda iyo xagga ka dhacday, yani erayo khatar isku aadis maaha. Lahjadaada, luqadaa taqaanid, ha sidaada maar dabiiciga u bara Ilaah: yaa Raxmaan, yaa Kariim, biyahan cabayno macaanka qabow, Ilaah nolosha kale ee dhinacyada kale ka horeysana noo qabooji.
Colaadaha, abaaraha, iskhilaafka, balaayooyinka kale Ilaahu naga dulqaado. Saa u ducayso. Waqtigaasna waa waqti muhiim. Waqtiga afraad ee ugu dambeeya waqtiyada waxa weeye waa waqtiga salaada subax ka hor ah, wax yar salaada subax intaan la gaarin ka hor, nus saac, 40 daqiiqa, hal saac ugu dhawaad salaad subax ka hor isla waa waqti ducada Ilaahay aqbalo. Ilaahay baaba hadlaya waqtigaas ka hor, waa waqti Ilaahay hadlaya waqtigaas. Wuxuu leeyahay: yaa dembi dhaaf raba aan u dembi dhaafaa, yaa raba in ducada laga aqbalo oo aan ka aqbalaa. Ilaahay baa ku dhahay. Haddaan qorina ka war, subxaanaka yaa rab. Ilaahay baa ku leh: yaa wax weydiisanaya su'aal, wax qaba muraad iyo dan leh oo aan siiya. Ilaahay baa dhahay. Waqtigaas soo kac, waqtigaasi beegso, waqtigaasi ilaalso, kadibna Ilaahay bari, si dabiici Ilaahay u bari. Ilaahu xaalkan ku suganahay, sidaan ahay maanta xaaladaydu Ilaahu kaama qarsoona. Ilaahu addoonkaadaan ahay ama addoontaadaan ahay. Ilaahu adaa yirin isoo bari, na amray, adiguna waxaa isku dul waajibsay inaa naga aqbalaysa. Xaaladayduna maanta waa xaalad aad iyo aad u dhiban, dhib badan baa jira, xaggee ka jira oo xagguu ka jira. Yaa Raxmaan, weligii intaan ku baryayeyna maalina kuguma hongoomin, mar walba ay naxariisanaysa waa i siinaysa, maantana dantaanaan kaa leeyahay. Ilaahay kuma dhahaya marka shalaan ku siiyey, intaasaan ku siiyey, maanta maa igu soo noqotay ama meel kale aad, kuma dhahay. Sida bini aadanka maaha, bal Ilaahay waa ku farxayaa subxaanahu watacaala mar walba wax weydiisanaysid. Alixaax, ducada lagu celcelisid, yani ada ka daahinba ka harinba ducada afkaada iyo carabkaad ku celcelisid, ilxaaxa baa la yidhahda. Ku celcelin, ku celcelin, ku celcelin zaa'ida. Ilahay waaba jecel yahay. Shalay haddaa wax weydiisatay, maanta Ilahay kuma dhahaya shalaan ku siiyey, mar kale iisoo noqo, hebelaa kaa horreeya, hebelaa kaa horreysa, kuma dhahayo subxaanahu watacaala. Xaasha. Ilaahaygaa subxaanahu watacaala, boqorkaas, meligaas, callaamulghuyuubkaas, jabbaarka, rasaaqa, wahaabka, kariimka ba haysataa ee ku siiyey nimcooyinkan kale. Inta kaa maqan isaga weydiiso, ku celceli, ku celceli, ha ka daalin ducada. Waqtiyada gaarka ee la aqbalayo ducada geli ee muhiimka ah. Afartan oo keliya ma ah ducada waqtiyada la aqbalo, laakiin afartan waxaan kuugu soo qaatay waa afarta ugu waaweyn, gaar ahaan qofka muhiim u ah noqon kara bisha Ramadaan. Laakiin kuwo kalaa jira, adinka iyo aqinka dhexdooda waa meel muhiima. Rasuulka Ilaahi uuna amray calayhi salaatu, waa meel aada u muhiima ducada lagu aado, makaan muhiima oo ducada lagu aadiyo. Waa la aadimin intaan la aqimin, ducaysanaysa, ha ku mashquulin wax kale iyo sheeko kale, waa jaanis yar oo ku dhaafaya. Ilaah baan kugu dhaarshaye, waa la adimay, waad afurtay, waad ducaysatay, laba waqti baa isbarkan. Fiiri, aadaanka iyo aqinka inta udhaxaysa waxaa la yidhi waa waqti ay ducada la aqbalo. Xilliga la afuraya qofka afuraya Ilaahay ducada ka aqbalo. Laba waqti baa markaan isbarkan. Sidaa la ajligeed baana shan waqti hadda kaaga dhiganoo hal waqti waa halkaa ku jira. Ilaa waa la adimay, intaan la aqimin wixii yaraad ku dhudhufatay ayaad kadibna ducadii gashatay. Waqtigii ducada la ajiibayey oo laba dhabala waaye markaas oo isbarkan. Marka waqtiyadu waa badan yihiin. Jawfu leyl baa ka mid a, saqda dhexe. Ku celceliya walaalayaal. Marka salaad subax ka hor wax yar, intaysan qoraxdu dhicin, maqrib ka hor, qoraxdu xilliga dhici rabto, xilliga duhurka uu soo dhow yahay, xilliga aad afuraysid, ku dadaal. Waa awqaad iyo waqtiyaal albaabada Ilaahay ku furan yihiin, aqbalka ducaduna uu horay yahay. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.